Sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee ka hadlay waxaa ka mid ah gudoomiyaha guddiga doorashooyinka TPEC ee gobolka Mudug, Caasha Geestiir, oo iyana faahfaahin ka bixisay sida ilaa hadda doorashadu u socoto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa mid ka mid ah xarumaha ugu weyn oo ay ka socoto doorashadu, gaar ahaan guddiga doorashada ayaan la soconnaa, xarunta la socodka doorashooyinka Puntland, gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolka Mudug, Caasha Geestiir, ayaanu wada joognaa. Caasho, furitaanka weynu wada joognay, bal si kooban warbixin nooga sii xaaladda meesha maraysa doorashada si ay u bilaabatay.
Burhaan, waa mahadsantahay iyo Puntland TV iyo warbaahinta gobolka Mudug. Runtii gobolka Mudug toddobada degmo si fiican baa doorashada uga bilaabatay iyo deegaanada hoos yimaada oo dhan si nabadabaa hadda maaragtay muwaadiniintu u codaynayaan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay si nabada inuu nooga dhammeeyo. Hadda Gaalkacyo kormeer baan ku soo samaynay, 62 seejaa taalla. Alxamdulillah, si fiican bay u socotaa. Runtii waxaan u mahad celinaynaa warbaahinta maaragtay meel walba inay maaragtay diyaar u ah inay tebiso. Waxaa kaloo jooga goobta waxa weeye wakiilada ka socda PUNSA oo bulshada rayidka ah. Waxaa kaloo jooga wakiilo ururada siyaasadda ka socda oo iyagana halkaa fadhiya saa u jeedid. Waxaa jooga shaqaalihii TPEC oo doorashada ka shaqaynayay. Waxaa kaloo halkaan safan laba saf baa annagu kala samaynay hadda seejadan oo kale. Saf markii dadka gudaha la soo geliyo loo adeegaya iyo safaf dhaadheer oo bannaanka ah. Sidoo kale waxaan si gaara tixgelin seejo kasta loo samaynayaa dadka nugulka ah, curyaanka, dadka uurka leh, hooyada ilmaha nuujinaysa, waayeelka, dhagoolaha, dadkaasoo dhan, indhoolaha, aad baa loo caawinayaa. Runtii xaaladdu hadda way noo fiican tahay.
Qofkii aan waxna qorin waxna akhrin.
Qofkii aan waxna qorin waxna akhrin waxaa caawinaya supervisorka ama team leaderka hogaaminaya shaqaalaha TPEC baa caawinaya. Waxaana markhaati ka noqonaya wakiilada ururada. Waa saas weeye.
Waayahay, marka maxaa filaysaan dad ma laga gaari karaa dadkii Gaalkacyo iska diiwaan geliyey inay galabta 6da maqrib ay dabcan ku eg tahay, inay ma filaysaan inay codka wada bixiyaan oo ay xilligaa ku filan tahay? Waxbaa lagu tari karaa?
Waxaa horta noo qorshaysan, horta seejada hadda gobolka Mudug ugu codad badan waa Cagaar Weyne, 4000 codad ku dhow baa taala. Tan hadda Cumar Samatar oo kale, maasha Allah, waxaan samaynay, waxaan haysanay hal bokisoo maaragtay qofku daah u noqon karo uu ku codeeyo. Waa badinay oo waxaan isticmaalnay in afar qof, shan qof hal mar ay warqadaha tigta wada saaran karaanoo wixii agabka u fududayn lahaa waan badinay. Marka waxaa noo qorshaysan kolley dee ilaa 12-ka maqribnimo shaqadu waa socotaa. Dadka safafka ku jira oo markaas wakhtigu ku dhaco waa loo shaqaynayaa, laakiin wax bannaanka ka imaanaya markii 6da la gaaro albaabka waa laga xirayaa. Culaysku hadda dee waxa wey, maasha Allah, kolley dadkii waa dhooban yihiin, shaqadiina waa socotaa. Lama oran karo mataqaanaa waqtigii baa hadda dadku ku yiri, waayo waqti badan baa haray.
Maxaa fariintaada ugu dambaysa? Maxaa leedahay?
Fariintayda ugu dambaysa waxay tahay muwaadiniinta gobolka Mudug inay maaragtay maalintan qaaliga ah ka faa'iidaystaan si ay u doortaan waxaa weeye ama codkooda ugu ciilbaxaan, ururkay rabeenna u codeeyaan. Waxaa weeye maadaama golayaasha deegaanka lagu dhisayana, golihii deegaanka ayagaa dhisanaya oo codkooda ku dhisanaya, hadhowtina guddoomiyihii mudnaa maaragtay inuu ayaga magacooda iyo maamuuskooda ku shaqeeyo baa ku soo baxaya hanaankan axsaabta badan. Marka muwaadin, waxaa weeye maantay waa maalinta codkaaga ku ciilbixi lahayd, codee, nabadgelyana ku codee. Alxamdulillah, Ilaahay baana mahad iskale, waana mahadsantii Puntland TV.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali ayaa isaguna waxa uu ka hadlay doorashada maanta ka bilaabatay Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug.
Waxaan kormeer ku samaynaynaa goobihii codbixinta oo dadku safaf dhaadheer ay ku jiraan xilli hore oo aroor horaaba ay u soo baxeen, rag iyo dumarba. Waxaa haddii Ilaahay kuu roon yahay ka shaqaynaya ciidamada ammaanka oo si habsami uga shaqaynaya. Waxaa guud ahaan haddii Ilaahay kuu roon yahay shaqada ay u socotaa gobolka oo dhan si qurux badan. Amni bay ku bilaabatay, amni bay ku socotaa. Shalay baa goob doorashooyinkii la wada geeyey, xalay sanaatiikhdii goobahoodii bay ku baryeen iyo shaqaalihii. Saakana dadkii markay soo tooseen waxay bilaabeen inay codadkoodii dhiibtaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mar haddii dadku talada dalka ay ka wada qaybgalayaan oo asxaabtu ay ku tartamayaan oo dadku rabitaankooda ay ku dooranayaan qofka matalaada matalaya dadka matalaya inay ayagu doortaan, saaka farxad bay tahay. Gobolka Mudug oo gobol xuduud dheer ah, dad badanna ka diiwaan laga diiwaangeliyey, Degmooyinka ugu badan gobolkana, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Puntlandna gobolka ugu degmooyinka badan ah uguna goob doorashooyinka badan. Saakayto 130 goob doorasho wax ku dhow dhow baa laga codaynayaa, meel walba waa laga codaynayaa. Dadku safafkaa dheer bay ku jiraan, si amni ay u codaynayaan, si rabitaankooda ay xor yihiin bay u codaynayaan, iyagoo aan la khasbaynin. Magaalada ammaankeedu waa sugan yahay, guud ahaan gobolka dhan ammaankiisu waa sugan yahay. Farxad bay ii tahay in saakayto aan qayb ka noqdo geediga looga guurayo taladii koobnayd oo loogu guurayo tala baahsan oo ummadda dhan ka dhexaysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ayaa Cabdinaasir Green ayaa isaguna waxa uu sheegay waxa uu ka hadlay dareenkiisa iyo sida doorashadu u socoto.
Mahad iskale, waa subax barwaaqa ah oo farxadeed oo guud ahaan shacabweynaha reer Puntland ay u dareereen inay codkooda dhiibtaan si ay u doortaan ciddii ku matali lahayd golayaasha deegaanka iyo degmooyinka Puntland. Sida habsimada leh oo nabadda ah oo barwaaqada ah oo xasiloon bay u socotaa. Waxaan dadka ugu baaqaynaa inay soo baxaan, ay codeeyaan, laymanka soo galaan, ka qayb qaataan, go'aankooda qaataan, cidda matalaysana ay doortaan. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa qof kasta sidaa wanaagsane haddaba ammaan iyo barwaaqo ay u tahay inuu iska xilsaaro nidaamka iyo amniga iyo laynka. Dadkana waxaan leenahay soo baxa, kaalaya, codeeya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad iyo wasiir duulaha wasaaradda madaxtooyada ee Puntland Cabdifataax Cabdiraxmaan ayaa labaduba waxa ay ka hadleen sida ay hawsha u socoto.
Waxyaabaha dimuqraadiyaddu inoo samaysay waxaa ka mid ah qof kastaaba inuu codkiisa geeyo deegaan doorashadu isagu aaminsan yahay inay mudan tahay. Waxaan u soo safray oo aan iska diiwaan geliyey markii hore magaalada Gaalkacyo si aan maanta codkayga u dhiibto oo la mid noqdo boqolaalka kun ee reer Puntland ee maanta codkooda dhiibanaya, kana la qayb qaato dadka reer Gaalkacyo ee codbixiyaasha ah, safka la galo, codkaygana dhiibto, islamarkaana aan doorto ciddaan isleeyahay waxay istaaheshaa inay wax badan ka bedeli karto nolosha magaalada Gaalkacyo.
Adiga deegaan doorashada waa Gaalkacyo, laakiin waxaa ku dhalatay saa hadda ka hor sheegtay Sanaag miya mise waqooyi?
Hargeysa.
Hargeysa, waqooyi galbeed. Marka soo aragtaa saakay inaad ka codeysid xaruntii gobolka iyo jawiga aad aragtay markaad soo madheen meelo kala duwan?
Wallahi aniga maanta farxad bay tahay. Dareenkaygu wuxuu la mid yahay kii 60kii xornimada markii la qaato kale, in 50 sano kadib dadka Soomaaliyeed mar labaad nasiib u heleen in ay fursad u helaan, awoodna u helaan in ay codkooda ku dhiibtaan cidda ay talada u dhiibanayaan, iyagu majaraha u qabtaan hoggaanka siyaasadda, islamarkaana jaangooyaan qorshayaasha ay rabaan in la hortabiyo si loogu shaqeeyo adeegii bulshadu uu meel mar fiican u yeesho.
Mahadiis waxaa ah in maantay Puntland ka gees ka gees ay degmooyinkii ay ka dhaceen isdiiwaangelinta, markii laga reebo saddexda degmo ee farsamo ahaan ay guddiga TPEC dib u dhigeen, 30kii kale maanta inay doorashadii uga socoto si habsami leh oo guul ah. Waa wax runtii aad loogu farxo. Waa taariikh maanta ay Puntland dhigayso oo ay u dhigayso Soomaaliya oo dhan. Ma ahan oo keliya inay magac iyo taariikh u tahay Puntland keliya, laakiin waxay magac iyo taariikh u tahay Soomaaliya oo dhan guud ahaan. Waana farxad, waana maalin taariikheed. Waxaana rajaynaynaa guusha halkan ka socota maanta in inta kale ee Soomaaliyana haddii lahaydma ay ku fido, Soomaaliyana ay gundhin ugu noqoto dimuqraadiyadda. Puntland waxay mar walba hogaamisaa waxa weeye dowladnimo iyo dowladdis ku salaysan dimuqraadiyad, hannaan federaala inay dowladdeennu noqoto haddii lahaydma. Marka insha Allah maanta tusaalaha halkan ka socda waxaan rajaynaynaa haddii lahaydma inuu Soomaaliya oo dhanna ku baaho, guushaasna ay Soomaaliya ka wada faa'iidaysta insha Allah. Waxaan leenahay hambalyo dhammaan intii ka shaqaysay oo ay ugu horrayso guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland ee TPEC, oon aad runtii u bogaadinayno dulqaadka badan iyo juhdiga badan ee uu soo geliyey maanta inaan halkaan nimaadno ee guushan reer Puntland ay ku naaloonayaan ay maanta dhacayso. Waa bilow, waa gelinka hore maalinimada. Insha Allah doorashaduna way soconaysaa ama codayntu way soconaysaa ilaa dhammaadka maalinimada haddii lahaydmo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay nabad inuu kugu wada dhammaato meel walba aan joogno. Dhammaan dadka reer Puntlandna meel walba ay joogaan inay ka wada qayb qaataan amniga iyo habsami u socodka doorashada haddii lahaydmo. Aad baan u mahadsantihi.
Burhaan Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, Gaalkacyo.